Inta mushkiladda caabuqana haystay waa hadda markii ugu horreysay oo aan kaalmo dibadeed helayno waaye. Intii ka horreysay dowladda Soomaaliya ayaa awooddeeda iyo xooggeeda saaraysay.
Cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo ah goobta ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya ku xanaaneyso bukaanada laga helay caabuqa coronavirus, islamarkaana lagu daaweynayo bukaanada ah, ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey 20 xabo oo mashiinada neefta caawiya, kuwaasoo loogu talagalay bukaanada laga helay caabuqa, gaar ahaana kuwa naqasku uu ku dhego. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha cisbitaalka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhakhaatiirta ku howlan badbaadinta dadka laga helay corona, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya, ku-xigeenka madaxa howlgalka hay-adda IOM Soomaaliya Eva Naqfi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaal Martini Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin. Ugu horeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii muwaadinka Soomaaliyeed uu u heli lahaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran.
Dowladda federaalk Soomaaliya way ka go'an tahay in ay adkayso adeega ay awalka hore muwaadinka Soomaaliyeed uu helaya caafimaadka, adeeg aan shilinna looga qaadanayn oo run ahaantii waxtar leh, qiimana leh, inaan anaga gudbino. Waana naga go'an tahay, Ilahay hadduu yiraahdo, waana ku dadaalaynaa.
Dhankeeda, ku-xigeenka madaxa howlgalka hay-adda IOM Soomaaliya oo iyaduna hadal ka qaadata ayaa sheegtay in hay-ad ahaan ay ka go-an tahay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan la tacaalidda caabuqa coronavirus iyo sidoo kale dabarjarka. Waxayna tilmaameen inay jiraan deeqo kale oo sidan oo kale ah oo ay hay-adoodu soo wado. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee cisbitaalka Martini Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in deeqda hay-adda IOM ay ku soo aaday xilli bulshada Soomaaliyeed ay fahmeen halista caabuqa COVID-19. Waxa uuna tilmaamay in tan iyo intii cudurka uu dilaacay deeqdana ay tahay midii ugu horeysay ee dalka dibadiisa ka timaada, intii ka horeysayna ay dowladda Soomaaliya iyadu xooggeeda ku bixinaysay.
Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay marxalad aan wax badan isku filannahay, aan fahamsannahay xanuunka aan barannay. Markii hore waa lagu wareersanay. Marka waxay noo imaanayaan 20-kan ventilator. Annagu waxay noo galaan iyo waxay noo gudaan si fiican u barannay. Waxa xusida mudanna waxa waaye, inta mushkiladda caabuqana haystay waa hadda markii ugu horreysay oo aan kaalmo dibadeed helayno waaye. Intii ka horreysay dowladda Soomaaliya ayaa awooddeeda iyo xooggeeda saaraysay.
Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.